Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey qorshe lagu dadejinayo ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya looguna bedelayo kuwa ka socda Turkiga iyo xulifadiisa. Maxaa ka dhalan kara haddii ay sidani kusii socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin gaar ah oo aynu arrintaasi ku eegayno ayaa daawan doontaan. Maxkamadda sare ee Somaliland oo ganafka ku dhifatay dacwad ay u gudbiyeen 8 xildhibaan oo doonayay in ay xilka qaadis sameeyaan. Guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka jawaabay cabashooyinka kala duwan ee laga muujiyey doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad, iyo dowladda Bakistan oo tallaabo adag ka qaaday dad aflagaadeeyey diinta Islaamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusino, guud ahaan waddanka Soomaaliya waxaa ku dhiftay abaara ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxhaysta ee Soomaaliyeed inay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii horudhaca aad ku daawateen, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu dadejinayo ka bixitaanka ciidanka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, islamarkaana loogu bedelayo kuwa ka socda dowladda Turkiga iyo xulifadeeda. Qorshahani oo ay ka wada hadlayeen hogaamiyaasha Ankara iyo Muqdisho dhowrkii bilood ee u dambeysay ayay ugu dambeyntii ka gaareen heshiis rasmiya, ka gadaal markii dowladda Turkigu ay ballan qaaday in iyada iyo xulifadeedu ay si buuxda u bedeli doonaan booska ay ka baxayaan ciidanka ka socda dalalka qaaradda Afrika ee nabadilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay muddo kooban wax badan uga bedeli doonto dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab, halka waqti dheer oo ciidanka AMISOM ay joogeen Soomaaliya aysan wax natiijo ah oo la taaban karo ka gaarin dagaalka lagula jiro argagixisada. Turkiga waxa uu sheegay in ka caawintiisa Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada uu u kaashan doono wadamada ay xulifada yihiin, islamarkaana ay ka caawin doonaan militariga Soomaaliya sidii ay uga takhalusi lahaayeen kooxaha argagixisada ah ee gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha waddanka. Xulifada ay doonayso dowladda Turkigu inay u kaashato nabadgelyada Soomaaliya kadib ka bixitaanka ciidanka ka socda Midowda Afrika ee AMISOM ayaa la tuhumayaa inay ka mid yihiin wadamada Azerbaijan iyo Qatar, kuwaasi oo iskaashi buuxa oo dhanka militariga ah la leh dowladda Turkiga xilligani. Dowladda Turkiga ayaana usoo jeedisay hogaamiyaasha Soomaalida inay ka horyimaadaan qorshe kasta oo waqtiga loogu dheeraynayo joogitaanka ciidanka ka socda dalalka qaaradda Afrika ee hoostaga Midowda Afrika. Turkigu waxa uu aaminsan yahay in ciidanka AMISOM muddo dheer oo ay joogeen gudaha Soomaaliya inaysan wax badan ka bedelin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo markaa dhan loo fiiriyana awood ahaan iyo taya ahaanba ciidamada AMISOM ay aada uga sarreeyaan kuwa Al-Shabaab oo markaasi awoodoodu ay tahay mid aada u liidataa, sidoo kalena aan tiro badnayn. Waxaana dowladda Turkigu ay sheegaysaa inay ka dhabayn doonto dagaalka argagixisada looga sifaynayo Soomaaliya haddii iyadaasi rasmiya ay ula wareegto howlgalkaasi, waddankana laga saaro ciidamada ka socda dalalka qaaradda Afrika.
Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay kaalin weyn kula ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhan ahaa howlgalka Midowda Afrika ee u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan gaashaanka ku dhifatay qorshe ka soo baxay guddiga amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika, kaasi oo ciidanka AMISOM loogu biirinayay kuwo kale oo ka socda Qaramada Midoobay si loo xoojiyo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid go-aanka ka soo baxay guddiga nabadgelyada ee ururka Midowda Afrika, kaasi oo ay tilmaamtay inaan lagala tashan iyada, islamarkaana aysan marnaba doonaynin in wakhtiga loo sii dheereeyo joogitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wax yar un kadib markii ay go-aankaasi ka hortimid waxay dalkeeda ka cayrisay ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ka gadaal markii ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay madaxa bannaanida iyo sharciyada caalamiga ah ee uu ku joogay diblomaasigaasi Soomaaliya. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho socdaal ku yimid wafdi heer sare ah oo ka socday guddiga amniga iyo nabadgelyada ee ururka Midowda Afrika, kuwaasi oo la kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kalana hadlay tallaabooyinka isxigxiga ay qaaday dowladda Muqdisho iyo qorshaha ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika, khaasatan guddigiisa dhinaca nabadgelyada iyo amnigu, waxa uu ka laabtay warqadii horay u soo saaray ee lagu sheegay in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay iska kaashanayaan howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada ee ka socda Soomaaliya, laguna kordhinayo joogitaanka ciidanka AMISOM. Waxaa sidoo kale jirta haatan in AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin halkaa lagu tooganayo askar u dhalatay wadanka Ugandha oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo dad rayida ku laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna maxkamad militari ay ku xukuntay dil toogasha. Dowladda Ugandha ayaa sheegtay inay wadankeeda u qaadi doonto askartaasi si loogu fuliyo xukunka maxkamadda, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay diiday arrinkaasi, iyadoo sheegtay in goobta ay dhacdada ka geysteen askartaasi lagu toogan doono. Si kastaba ha noqotee, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa isku raacay inaan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya la dhaafsiinin sanada 2022-da, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diido haddii ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay isku dayaan in wakhtiga loo dheereeyo joogitaanka ciidamada Afrikaanka ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna waxaynu eegaynaa warbixin ka hadlaysa waxyaabaha ka dhalan kara haddii ay sidani kusii socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday doorashada qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee waxaa geesta kale barbar socday cabashooyin iyo walaacyo kala duwan oo laga muujinayo qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinkaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana musuq maasuq aan ka marnayn. Guddiyada doorashooyinka dadban ee Galmudug iyo xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa soo doortay qaar ka mid a xubnaha labada dhinac ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, halka maamulka Koonfur Galbeedna ay socoto doorashada xubno ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana isi soo taraya qayladhaanta ku aadan madowga ku jira geedi u socodka doorashooyinka, iyadoo si qasaba lagu soo saarayo xubno ka agdhow Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena loo diidayo inay qaataan shahaadada murashaxnimada. Waxaa ilaa hadda jira kuraas lagu muransanaa oo la doortay, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku dhaceen qaab markaasi musuq maasuqa.
Warbixin ay soo saadhay hay-adda cilmi baarista ee Heritage ayaa ka mid a dhinacyada ka digay halista weyn ee ka dhalan karta haddii la boobo doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa ciwaan looga dhigay khataraha ka imaan kara ku shubashada doorasho dadban oo ka dhacda Soomaaliya, waxaana la tilmaamay inay khatar weyn ku reebi karaan waddanka oo dhan. Haddii musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ay siyaasiyiintu ku hayaan doorashada dadban kusii socoto mid aan la hubin, waxaa laga yaabaa in uu fashil ku dambeeyo mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warbixinta horudhaca ah ee macadka Heritage. Doorashada Soomaaliya ayaa soo martay heerar badan, iyada oo xiliyadii hore uu qorshuhu ahaa qabashada doorasho qof iyo coda, ka hor intii aan xaqiiqadu ka hor imaan oo aan la isla qaadan inaanay suurtagal ahayn in xilligani Soomaaliya ay gasho doorasho qof iyo coda. Haddii musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ay siyaasiyiintu ku hayaan doorashada dadban ay sii socoto, waxaa laga yaabaa inuu fashil ku dhammaado mashruuca dowladnimada ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warbixinta macadka. Kolkii qorshahaasi fashilmay, heshiisyo siyaasadeed oo taxano ahaa oo dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa markii dambe lagu gaaray in dalka laga qabto doorasho dadban. Xaaladda doorashada Soomaaliya ayaa marar badan gaadhay xaalad gacan ka hadala, sida xilliyadii ay magaalada Muqdisho ka abuurmeen ciidamadii iyo maleeshiyaadkii iskugu yeeray Badbaado Qaran, kuwaasi uu sheegay in ujeedkoodu ahaa inay dalka ka badbaadiyaan muddo kororsi. Macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa qaba daahitaanka cusub ee doorashadu in ay keeni karto saddex qodob oo isbiirsaday. Tan koowaad waa in isqabqabsiga awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee salka ku haya maamulka hay-adaha sirdoonka iyo kiiska sargaalada lala yahay ee Ikraan Tahliil. Tan labaad waa hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaran oo aan soo bandhigin rabitaankooda siyaasadeed ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka dadban. Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa khilaafka iyo kala qaybsanaanta u arka jid ay ku kasban karaan taageerada maaliyadeed ee ay ku bixiso beesha caalamku arrimaha Soomaalida. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dube, iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka waxay labaduba adeegsadeen ereyga doorasho dadban oo ay sheegeen in uu sabab u yahay daahitaanka doorashada ee markii hore iyo dardargelinta hadda ay sameynayaan dhinacyadu. Waad ogtihiin, doorashadu waa doorasho dadban. Doorasho dadban waad taqaaniin oo waa iska jiitamaysaa. Doorasho qof iyo coda ayaa hal maalin ku dhacda, waa siday aaminsan yihiin mas-uuliyiinta xukuumadda. Doorasho dadban waxay leedahay culays dhaqaale, culays amni, culays siyaasadeed, laakiin xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble waxay ku socotaa waddadii saxda ahayd, qayb ka mid ahna waa lagu guulaystay, waxaa sidaasi sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa isaguna tilmaamay in cabashooyin dhowr ah ay soo gaareen guddigooda, laakiin mar walba waa in la maro hababka doorashada loogu talagalay ee cabashadooda lagu xallin karo, ayuu intaasi raaciyey. Warbixinta Heritage ayaa lagu sheegay in xaalka uu xumaada uu horseedi karo rabshado cusub oo ka dhaca waddanka. Haddii aan la sixin hanaanka doorasho loo qabanayo, waxaa hubaal ah inay doorashada kadib dhacaan rabshado, waana cabsi jirta. Hogaamiyaasha Soomaalida waa inay joojiyaan dhagarta iyo danaha gaarka ah ee ay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda. Cid kasta dan baa ugu jirta inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Dhanka kalena, midowda murashaxiinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay si weyn uga dayriyeen qaabka ay ku socdaan doorashooyinka. Haddaba isku soo wada duub oo haddii doorashooyinka Soomaaliya ee golaha shacabku ay sidani kusii socdaan, dadka u dhuundaloola waxay ka digayaan qalalaaso weyn.
Iyo in la isku waafaqi waayo natiijada kasoo baxda doorashada madaxtinimada ee dhacaysa horaanta sanadka soo aadan. Sida kaliya ee qorshahaasi looga hortegi kara doorashooyinkana lagu sixi kara ayaa khubaradu aaminsan tahay inay tahay tallaabooyin deg deg ah oo ay qaadaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, loogana hortegayo boobka lagu sameynayo kuraasta golaha shacabka oo dadkii iska lahaa beelahoodii loo madax bannayn waayey. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga dheehanaysaan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan ka gaartay dacwad ay u gudbiyeen 8 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kuwaasi oo dalbanayay in loo ogolaado fadhi aan caadi ahayn si ay xilka uga qaadaan maayarka degmadaasi Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Xildhibaanadani oo ah aqlabiyadda golaha deegaanka ee Gabiley ayaa fadhi aan caadi ahayn ee ay doonayeen inay qabsadaan waxaa diiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo wareegta uu soo saaray ku sheegay inaan xilligan la ogolayn in dhammaan golayaasha deegaanku ay yeeshaan fadhiyo aan caadi ahayn oo xilka ay kaga qaadayaan maayarada, maadaama oo muddada ay xilka hayaan tahay waqti aan lagu qiimeyn karin waxqabadka maayarada iyo maayar ku-xigeenada. Laakiin xildhibaanada oo arrintaasi ka dacwoonaya ayaa horay maxkamadda sare uga gudbiyay dacwada ay kaga dalbanayaan in ay ka garnaqdo dalabkooda ah inay yeeshaan fadhi aan caadi ahayn iyo diidmada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaasi daraaddeed maxkamadda sare oo tix raacaysa wareegtada uu wasiirka arrimaha guduhu ku mamnuucay in golayaasha deegaanka ee guud ahaan Somaliland ay yeeshaan fadhiyaan caadi ahayn iyo dacwadda ay arrintaasi kasoo gudbiyeen xildhibaanada mucaaridka ah ee golaha deegaanka Gabiley ayaa soo saartay go-aan kama dambaysa, waxayna go-aankaasi oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray warbaahinta lagu yidhi asbaabta racfaanka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha tobnaad 2021-da ee ay maxkamadda sare usoo gudbiyeen qareennada racfaanlayaasha qareennada xildhibaanada, waxaana la diiday fadhigaasi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley si ay xilka uga qaadaan maayirka degmadaasi. Lama oga go-aanka xiga ee haatan ay qaadan doonaan xildhibaanada haysta aqlabiyadda Gabiley ee lagu gacan sayray dalabkoodii ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, horeyna uga soo diiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Hagaag guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa ugu baaqay murashaxiinta baarlamanka in wixii tabasho ah ee ay qabaan ay usoo gudbiyaan guddiga, iyaga oo guddigu ka jawaabaya eedeynta midowda murashaxiintu u jeediyeen guddiyada doorashooyinka, taasi oo ku saabsan in kuraasta golaha shacabka la boobayo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in murashax kasta oo tabanaya cabasho ay u gudbin doonaan oo aysan ogolaan doonin in muwaadin kasta la duudsiiyo xaquuqda si aas-aasiga ah ee uu ku leeyahay waddanka. Murashax kasta waxaanu ka codsanaynaa in cabashadiisa uu annaga toos inoo soo marsiiyo oo aysan la aadin baraha bulshada, ayuu yidhi mudane Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka. Warkani kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli doorashooyinka socda ay ka jirto cabasho aada u fara badan. Doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa laga muujiyey walaacii ugu xooganaa, iyadoo kuraasta loo xirayo dad gaara si lamida doorashadii aqalka sare. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa looga diiday Koonfur Galbeed in la siiyo shahaadada murashaxnimo si uu ugu tartamo kursiga 103 ee golaha shacabka. Ugu dambeyntiina booliiska Bakistan ayaa xiray afar nin oo lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen diinta Islaamka kadib markii ay kula murmeen imaam diimeed in looga dhawaaqi karo aaska qof kiristaan ah Masaajida, sida ay saraakiisha ammaan ku sheegeen. Kiiskani waxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Khoodi Khushaal oo u dhow bariga magaalada Laahoor. Sarkaal ka tirsan booliiska maxalliga ah, Fayad Al Nasiin, ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta Al Jaziira. Waxa uu sheegay in afarta qof ee la xiray laguna eedeeyey inay aflagaadeeyeen diinta Islaamka in la horgeyn doono maxkamadda, islamarkaana sharciga la marsiin doono, maadaama lagu helay inay geysteen jareexo ka dhana diinta Islaamka. Raggani oo muslimiin ah waxa ay la murmeen wadaad deegaanka ah kadib markii uu diiday inuu ku dhawaaqo tacsida nin Masiixiya oo kasoo baxay masaajidka, sida lagu caddeeyay warbixinta koowaad ee ciidamada biliiska. Dalka Bakistan guud ahaan waxaa si weyn looga ixtiraamaa diinta Islaamka, waxaana marar kala duwan ay qaadaa dowladda Islamabad tallaabooyin adag oo ka dhana dadka aflagaadeeya diinta Islaamka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Nabadgelyo.